Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Jubbaland, xarunta kumeel gaarka Kismaayo. Aad baa laydinku soo dhoweynayaa, aad baa loogu faraxsan yahay. Markaa soo dhoweyntiisu waxay noo tahay wax aada iyo aada u qiimo iyo qadarinteeda. Marka laga soo tago wadahadallada iyo waanwaanta ay ku jireen iyo asal ahaan guddoomiyaha marar badan horaa wadahadallada mar horaan sugayna, laakiin alxamdulilah maanta Ilaahay keenay isaga iyo saaxiibada iyo senatarada la socdaba. Aad baan idiin soo dhaweynaa ragga ugu cuscuslaa siyaasadda Soomaaliya. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Imaantinkiisa wuxuu leeyahay farxad. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan wixii fariimaha iyo wixii hadalana aan dib ka wada hadli doono mar labaad iyo mar saddex. Soo dhowaada odayaasha kulligiin. Waa in laydin wada xusaad mudantihiin, laakiin waa rag wada waaweyn kulligood. Waa waxaan mala intii ugu cuslayd baa lasoo qaaday, marka khayr badan inuu ka socdaan filaya. Aad baan idiin soo dhaweynayna, aad mahadsantihi.
Annagu waa idiin nimid, waxaanu idinku nimid nabadda oo ballaarata iyo dalkeenna guud ahaan oo nabad noqda oo mid noqda oo heshiiya ayaanu idinku nimid, inaanu idinka helno fikirkiina dhabtaa aan ogaano. Arrintaanu idinku nimid taas weeye. Waynu iswaraysanaynaa siduu madaxweynuhu yidhi, waa isweydiinaynaa, laakiin ogaada, ogaada, waxaynu u baahannahay midnimo iyo nabad ayaynu u baahannahay guud ahaan dalka Soomaaliya. Yani qof kasta oo mas-uulihiina inuu taa maskaxda ku haysto oo uu noqdo diyaar heshiisiin iyo wadahadal iyo nabad aan dalkeenna ku gaarno nabad. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maanta intaasaan odhanayaa, yani waxaanan idin leeyahay waad mahadsantihiin mar.
Sanadku waa aqalka lagu matalo, waa saldhigga federaalka. Marka isagaa inta badan isteydyada iyo matalaadooda asal oo ah. Markaa soo dhaweyntiisu waxay noo tahay wax aada iyo aada u qiimo iyo qadarinteeda. Marka laga soo tago wadahadallada iyo waanwaanta ay ku jireen asal ahaan guddoomiyaha marar badan horaa wadahadallada mar horaan sugay, laakiin alxamdulilah maanta Ilaahay keenay isaga iyo saaxiibada iyo senatarada la socda. Aad baan idiin soo dhaweynaa ragga ugu cuscuslaa siyaasadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Jubbaland, xarunta kumeel gaarka Kismaayo. Aad baa laydinku soo dhaweynaya, aad baa loogu faraxsan yahay. Arrintaa wadaan iyo waxaad ka hadlaysaan iyo wixii jiraan insha Allah waan ka wada hadli doonaa. Keliya maanta Soomaaliya Waxay ku jirtaa xaalad adag oo u baahan in loo naxo, loo naxariisto, loo turo, la fiiriyo waddankan meesha uu ka yimid iyo meeshuu maanta taagan yahay. Waxaa garan karaya ciddii joogtay 30kii sano ee dhibaatadu ay dhacaysay, waxay garan kartaa xaaladda lasoo maray iyo xaaladda waddanku meesha ay marayso. Laakiin waxaan odhan karaa ma garan karo qof socoto ku yimid. Taas daraaddeed ba waxay kulligeen ina wada furan tahay oo weliba aqalkiinan sanadka iyo odayaasha Soomaaliyeed ee waxgaradkuwa maanta ay waajib ku tahay in loo turo waddankan oo la fiiriyo xaaladiisa oo laga odayeeyo oo la isu tanaasulo oo waxaa laga shaqaynaya ay noqoto waddankan iyo meesha uu marayo xaaladdii sidii hore loogu sii wadi lahaa. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Imaantinkiisa wuxuu noo yahay farxad. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan wixii fariimaha iyo wixii hadalana aan dib ka wada hadli doono. Mar labaad iyo mar saddex soo dhowaada odayaasha kulligiin. Waa in laydin wada xusaad mudantihiin, laakiin waa rag wada waaweynoo kulligood. Waa waxaan umaleya intii ugu cuslayd baa lasoo qaaday, marka khayr badan inuu ka socdaan filaya. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waad mahadsantihin.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntan qadarinta iyo qiimaha leh ee aad maanta noo samaysay. Anigoo idinka cudurdaaraya annaga daagistayadii aanu soo daahnay oo aan isleeyahay muddo dheer baad cadceeddan joogteen, raalligelin baan arrintaa ka bixinaya marka hore, oo ah yacni inaydun saaka aroortii intaad halka timaadeen ilaa wakhtigan aad nagu sugayseen. Raalligelin khayr caadi aan ka bixinaya anigoo ku hadlaya magaca wafdigan ila socday aqalka sare. Intaa haddaan ka baxo, magaalada Kismaayo waxaa iigu dambaysay 76dii. Waxaan imid 74tii. Mar labaad waxaan ku soo noqday 75tii. Mar saddexaadna waxaan ku soo noqday 76dii. Waad garan kartiin wakhtigaa waxay ahayd wakhtigii aas-aaska xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Anigoo xafiiskii siyaasadda ka tirsan ayaan saddexdaa jeerba u imid xul xubnihii gobolkan uga mid noqon lahaa baarlamaanka. Maanta waxay ii tahay farxad aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo iyo sharaf. 76dii imisaa ka dambaysay Kismaayo intaa ma arag, laakiin maanta inaan imaado iyadoo dowlad leh oo nabada farxad weyn bay ii tahay, oo waan ku qadarinayaa madaxda, mas-uuliyiinta guud iyo dadweynaha shacabka ee dalkan Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo gaar ahaan shicibka Kismaayo. Leesh ma aan iman intaa, laakiin maqalkan haya ayaa ah inay nabad tahay, waana waxa ugu weyn, waa waxa ugu weyn ee aynu maanta u baahanay. Annagu waa idiin nimid, waxaanu idinku nimid nabadda oo ballaarata iyo dalkeenna guud ahaan oo nabad noqda oo mid noqda oo heshiiya ayaanu idinku nimid inaanu idinka helno fikirkiina dhabtaa aan ogaano. Arrintaanu idinku nimid taas weeye. Waynu iswaraysanaynaa siduu madaxweynuhu yidhi, waa isweydiinaynaa, laakiin ogaada, ogaada, waxaynu u baahannahay midnimo iyo nabad ayaynu u baahannahay guud ahaan dalka Soomaaliya. Yani qof kasta oo mas-uulihiina inuu taa maskaxda ku haysto oo uu noqdo diyaar, u noqdo diyaar heshiisiin iyo wadahadal iyo nabad aan dalkeenna ku gaarno nabad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta intaasaan odhanayaa, yani waxaanan idin leeyahay waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweyntan iyo tixgelintan aadna siiseen. Aad baad ugu mahadsantihiin.